Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan maanta oo taariikhdu ku tahay 9-ka bisha saddexaad 2024 xarunta nagu soo booqday markii labaad walaalkeen Cabdicasiis Muudey Samafale oo isbitaalka keenay bukaankiisii 10aad intii muddada ah ee aan la shaqaynaynay oo kaysaska nala wadaagayay. Bukaankan oo noola keenay around bil ka hor, kadibna aan u sameynay, waxaa ku taalay buradaas oo ah submandibular cyst, oo sub left submandibular cyst ayaa wuxuu noqday sublymphatic swelling uu sameeyey, kadibna
Mahadda iskale. Waxaan ku sugannahay isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, Sahageed Isbitaal, waa isbitaalka fuliyo qaliimada kala duwan. Halkan waxaa noo suurta gashay inaan keeno bukaan dhowaan aan kusoo baahinay barahayna bulshada, walaalkaas oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Yuusuf Cilmi, oo walaal agteeda taagan oo xanuunsan oo ujeediin. Waxaa isbitaalka Sahageed ugu mahad celinayaa dadaalka dheer iyo juhdiga dheer ay geliyeen walaalkan inay u sameeyaan qaliinkaasi. Walaalkan oo muddo ku dhawaad 2 sano buradaasi ay ku taalo, aada u xanuunsanaay, isigana uu ahay walaal danyar ah oona awoodin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka, Maxamed Xuseen Maxamed Soomaali, ayaa aada ugu mahad celinaya, waqti badan geliyey arrintan. Markaan usoo bandhignay, aan la wadaagnay, isigana aadna noo soo dhaweeyey iyo dhammaan shaqaalaha. Hadda hooshii baa la galaa, qaliinkii baa loo sameynayaa. Waa wax lagu farxo in maanta walaal xanuunsanaa muddadaasi oo maanta helo qaliinkaasi. Marka isbitaalkana si fiican noo soo dhaweeyey oo dhinac walba ah, si kasta ah noo soo dhaweeyey. Aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha iyo soo dhaweyntai sameeyeen iyo siday dadka ay ugu adeegayaan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Bukaankii ugu horreeyey ma ahan, kii labaadna maahan, kii saddexaadna maahan. Bukaano fara badan ayaan la aan keenay isbitaalkan, qaarkood hadda caafimaad helay, socdo, beledka ku shaqaysto, howlahooda wato. Aadaan ugu mahad celinaya isbitaalkan. Isbitaalada bulshada wuxuu u qabtaa waxyaaba badan ayuu u qabtaa, dhan kasta ha noqoto. Aadaan ugu mahad celinayaa. Qaarkood lacag laan ayay ku qalaan, qaarkood daawada ayay free ugu dhigaan. Marka dhinac walba waan ugu mahad celinayaa caawinta ay sameynayaan bulshada. Walaalkay Maxamed, Doctor Maxamed iyo dhammaan tiimkiisa iyo dhammaan isbitaalka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalkan insha Allah aan usoo duceyno Ilahayna qaliinkaas ku guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan maanta oo taariikhdu ku tahay 9-ka bisha saddexaad 2024 xarunta nagu soo booqday markii labaad walaalkeen Cabdicasiis Muudey Samafale oo isbitaalka keenay bukaankiisii 10aad intii muddada ah ee aan la shaqaynaynay oo kaysaska nala wadaagayay. Bukaankan oo noola keenay around bil ka hor, kadibna aan u sameynay, waxaa ku taalay buradaas oo ah submandibular cyst, oo sub left submandibular cyst ayaa wuxuu noqday sublymphatic swelling uu sameeyey, kadibna cystia galay. Bukaanka waxaan ka qaadnay FNA waxaa la yidhahdo oo fine needle aspiration. Waxaan u sameynay culture sensitivity oo waxaan ogaanay puska meeshaas ku jira ama fluidka ku jira inuu yahay TB or other organ pathogenic. Alxamdulilah, waxaan xaqiijinay inuusan TB ahayn, laakiin uu yahay bacterial causative agent inuu yahay. Kadib waxaan muddo kadib Cabdicasiis iyo walaalka iyo dadkii ku shaqo lahaa ugu bishaareynay inuu isbitaalka sameynayo qaliinka bukaanka si baalkii mutadawacnimo ah. Alxamdulilah, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha saddexaad 2024, waxaa Ilaahay inoo suurageliyey in maanta bukaanka uu dib ugu soo noqdo xafiiska isbitaalka. Haddana waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay, sida ugu dhaqsiyaha badan qaliinkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu guul kusoo dhammeeyo asiga iyo dadkii kale ehelkiisa ay noqdaan kuwa ka faa'iida qaliinkaas, bukaankan Ilaahay caafimaad degdeg ku siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa walaalka Cabdicasiis Muudey Samafale oo waqtigiisa u helan inuu walaalaha dhibanayaasha aan la garab istaago, dabagal iyo la xiriiro dhakhaatiir iyo isheeg in bukaankii baahidiisa iyo istuso iyo xarumaha caafimaad. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Muudey dadaalka xoogan ee uu ka dhex wado bulshada iyo bahda caafimaadka. Annaga waxaan horey u ballan qaadnay, haddana ku celinaynaa, Walaal kastuu arko dhibano ah inaan kala wadaagno qaliinkiisa, aanan loo fiirinin inuu yacni bukaankaas wax watay inuusan wadin. Waxaa shardi keliya in bukaankii adeeg caafimaad oo xarunta ka helay, insha Allah. Waxaan halkaa ku ballan qaadnay markaa kuna ballan qaadaynaa mar kaleeto in caawa aan sameyn doono, hadduu Ilaah iraado, Cabdi Yuusuf Cilmi qaliinkiisa. Waxaan Ilahay ka rajaynaa inuu si nabadgelya noogu soo dhameeyo. Qaliinkana waa left submandibular gland swelling, kaasoo noqday markii dambe cyst oo hadda sida idiin muuqata ah. Insha Allah cystigaas iyo capsulihiisa waxaan Ilahay ka rajaynaa inuu si fudud noogu soo dhamaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Submandibular. Oscar, this is cyst waay, Oscar. We made fine needle aspiration. Marka waa very mobile waay, fragile waay. Operationka marka incision must be done here.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joogaa isbitaalka Saxa isbitaal. Ninka la leeyahay oo isbitaalka joogo, Maxamed Soomaali, aadaan ugu mahad celinaa. Inta meesha joogto oo asaga ka dambeyso tiimkiise ayagoo dhan aadaan ugu mahad celinaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaalkay Cabdicasiis isagana sidoo kaleento, anigoo iska waxba aan haysanino oo lacagna aan haysanin, qarashaan isku qalna aan haysanin oo aan tabarna aan haynin ayay i taageereen. Ayaa anigoo hadduu Ilaahay ku didin meesha ay lahabayso oo boogtaas ay igu taallo oo nabarkaas ugu yaallo waxba aan iisa geli karin ayay caawa isbitaalka aan dhex joogaa ayna igu yeeray isbitaalka. Bishii hadda lasoo dhaafay waan imid, waa lii baaray, haddana waa lii yeeray, haddana qaliinaan rabaa in lagu suubiyo. Ayagoo dhan waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aadaan ugu mahad celina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.